Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa telefishinka STN oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Sidaad la wada socotaan, koobka adduunyada ay martigelinayaan wadankan Mareykanka iyo Mexico iyo Canada ayaa maraya meel xasaasiya, waxaana lasoo gabagabeeyey wareegii ugu horeeyey, waxaana la gudageli doonaa wareegyada la harayo ee wareega 32-ka kooxood. Waxaana isku soo hadhay hadda 32 kooxood, iyada oo 16 kooxoodna ay hadheen. Koobkani waxa uu kaga duwanaa waa koobkan wadamada ka qaybgalayay waa la biiriyey oo waxay ahaayeen 48 wadan, islamarkaana waxaa soo kordhay wareega la yidhaahdo wareega 32-ka, halkii markii hore uu ka ahaa marka laga soo gudbo wareega hore loo soo gudbi jiray wareega 16-ka. Qaaradda Africa koobkani waxaa ku matelayay 10 wadan. Taariikh ayaa ay dhigeen. Waxaa 10-kii wadan ee qaaradda Africa ku matelayay sagaal kamida ayaa usoo gudbay wareega 32-ka, taasi oo noqotay taariikh. Wadanka Tunisia oo keliya ayaa noqday wadanka ugu horeeyay ee Afrikaana ee koobkani ku hadhay ee wareegayada koowaad ee guruubyada. Taariikhaha koobkani ka dhacay dalkani Maraykanka garoomo waaweyn ayaa uu leeyahay, waana wadanka keliyaena taariikhda koobka marka lagu qabto aanan garoomo u gaara aanan u dhisin, sababtoo ah wadankani waxaa ku yaala garoomo waaweyn. Ilaa iyo 100 garoon oo wadankani ku yaala ayaa qaadkooga uu ka badan yahay 60,000 oo qof. Sida ay FIFA ay soo saartay habeen hore, waxa ay sheegtay in uu koobkani yahay koobkii ugu daawashada badnaa abid marka la eego dadka iyagu soo xaadiray garoomada ee muxuu ahaa daawanaya, sababtuna ay tahay garoomada koobkani martigelinaya oo ah garoomo aada u waaweyn. Haddaba waxaan eegi doonaa garoomada waaweyn ee koobkani martigelinaya iyo xaddiga ay qaadaan. Dalkani Maraykanka oo ciyaaraha badankoodu ay ka dhacayaan, oo ay ku jirto ciyaarta finalka oo ka dhici doonta magaalada New York ee gobolka New York, 11 garoon ayaa lagu qabanaya wadankani Maraykanka ku yaala: laba garoon oo wadankaasi Canada, gaar ahaan magaalada Toronto iyo Vancouver, iyo saddex garoon oo ku yaala wadankaasi Mexico, oo uu ku jirto garoonka la yidhaahdo Azteca oo ku yaala caasimada wadankaasi Mexico, magaalada Mexico City, hal garoon oo ku yaala Guadalajara iyo hal garoon oo ku yaala magaalada Monterrey ee gobolka ee wadankaasi ee Mexico. Haddaba maxay kala yihiin garoomada waaweyn ee iyagu suurageliyey in ay badato daawashada koobkani adduunyada, gaar ahaan kuwa dadka iyagu garoomada ku daawanaya? Garoonka Dallas Stadium ee ku yaala magaalada Dallas ayaa ah garoonka ugu weyn ee garoomada martigelinayana, waxaana uu qaadaa 94,000. Waxaa ku xiga garoonka ku yaala magaalada Mexico City, isaguna wuxuu qaadaa 87,000 oo qof. Garoonka New York City 87,000 ayuu qaadaa. Garoonka ku yaala Kansas City isna wuxuu qaadaa 76,000. Garoonka magaalada Atlanta isaguna wuxuu qaadaa 75,000. Garoonka Houston 72,000. Garoonka San Francisco, California, 70,000. Los Angeles oo garoonkaasi la yidhahdo SoFi Stadium isagu 70,000 ayaa u qaadaa. Philadelphia 69,000. Seattle 69,000. Garoonka ku yaala Miami isagu wuxuu qaadaa 67,000. Boston isaguna waxa uu qaadaa 65,000. Vancouver oo muxuu ahaa Canada garoonka ku yaala wuxuu qaadaa 54,000. Monterrey oo Mexico ah wuxuu qaadaa garoonka ku yaala 53,000. Guadalajara Stadium 49,000. Garoonka ugu yar oo ku yaala magaalada Toronto ee Canada waxa uu qaadaa 45,700 oo qof. Garoomada sidaasi u waaweyn ayaa suuro geliyey in ay noqdaan Koobkani noqdo koobka ugu daawashada badan marka loo eego ama la eego dadka iyagu garoomada ee soo xaadiraya. Rikoodhkani ilaa 1994-kii waa uu jiray. Waktigaasina la soco wuxuu ahaa waktiga 1994-kiina waxaa koobka lagu qabtay isla dalkani Maraykanka, oo waxaa suuro gelinaya in ay sidaasi dhacdo garoomada waaweyn ee dalkani Maraykanka ku yaala. Tirakoobka ay FIFA hadda ilaa iyo imika ay sheegtay, waxaa ilaa iyo hadda ciyaarihii wareegga ugu horeeyey daawaday oo garoomada soo xaadiray dad ka badan 4,200,000 oo qof.